Bismillaahi raxmaani raxiim. Wararka degdega ee soo kordhay. Dowladda Soomaaliya ayaa qorsheynaysa weerar lagu qaado maamulka Puntland mar kale. Abaabul xoogganna waxa uu ka socdaa magaalada Cadaado ee maamulka Galmudug. Haddaba abaabulkaasi yaa wadaa, waa kuma mas-uulka dowladda xaggaasi u jooga iyo habeentii ugu dambeysay oo ay dowladda ku jirto ayaan faahfaahin idinkaga haynaa. Qodobada kale saaka aan idin hayno. Beesha caalamka ayaa go-aan ka gaartay xaaladda guud ee dalka. Mucaarad iyo muxaafidba waa la qasbay. Maxaa lagu qasbay? Faahfaahin ayaan idinkaga haynaa. Ciidamada federaalka ee Puntland ayaa iyaguna war culus laga soo saaray. Haddaba maxaa xaggaasi ka socda? Faahfaahin ayaan idinkaga haynaa saaxiibayaal. Beedhaba waxa ay halis ugu jirtaa sida saaki lasoo warinayo in mar kale uu ka dhaco dagaal uu doonayo Lafta Gareen inuu dib ugu qabsado magaaladaasi. Soo dhowaada saaxiibayaal, halka waa runta wararka. Wararkaasi ayaan idinka dabageenaynaa. Aan ku bilaabo. Dowladda Soomaaliya ayaa qorsheynaysa weerar mar kale lagu qaado deegaanada maamulka Puntland, si gaara xeryihii laga saaray ciidamada BSF ta magaalooyinka Gaalkacyo iyo Boosaaso. Sida lasoo warinayo, wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda Soomaaliya ayaa abaabul xoogan ka wada magaalada Cadaado ee maamulka Galmudug. Wasiir ku-xigeenka maaliyadda Soomaaliya ayaa u qudbeeyey ciidamadii horey u sheegtay inay dowladda Soomaaliya ka tirsan yihiin ee maalmo ka hor isaga guuray Gaalkacyo kana tallaabay xuduudda Galmudug iyo Puntland, sidoo kalena gaaray magaalada Cadaado. Wasiirku waxa uu u sheegay in halkaasi ay saldhig u noqon doonto, ayna xeryahoodii Bardo Dheere ay ka soo guureen ay ku laaban doonaan ayaga oo awood badan leh, taageero dhinacyo kala duwanna helaya. Wasiir ku-xigeenka ayaa u sheegay in ciidankan mushaar kordhin loo sameyn doono. Waa xaangee. Waxa uu u sheegay in mushaar kordhin loo sameyn doono, isaga oo sheegay in 2 maalmood uu la joogi doono kana warqabi doono oo ay yihiin ciidan xoogga dalka ah. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda Soomaaliya ayaa abaabul xooggan ka wada magaalada Cadaado oo la doonayo in dib loogu qabto xeryihii laga soo saaray ciidanka BSF ta magaalooyinka Gaalkacyo iyo Boosaaso. Si lamid ah ciidankii Carmo ka tagay ayaa iyaguna lasoo warinaya inay doonayaan in ciidankaasi ay ku biiraan, islamarkaana weerar hal dhinaca lagu soo qaado deegaanada maamulka Puntland. Haddaba haddii weerarkaasi lasoo qaado, Puntland ma laga guuleysan karaa? Markanse dowladdu ma adkaan kartaa? Aragtidaada daawada qaybta faalada, maxaa kaaga baxa weerarku ay dowladdu qorsheynayso? Aragtidaada nala wadaag. Xasan Sheekh ma ku guuleysan doonaa weerarkaasi? Qodobada kale aan saaka idin hayno. Mucaarad iyo muxaafid, Soomaaliya madaxdeedii go-aan ayaa mar kale loo gaaray, waxaana lagu wargeliyey hanaan doorasho oo ay beesha caalamku keentay in la qabto, weliba 6da bil ugu horeysa in lagu qabto doorashadaasi. Xasan Sheekh iyo mucaaradkii haddii ay heshii waayeen, Soomaali meel walba oo ay isaga timid haddii heshiis la dhexdhigi waayey, beesha caalamku waxay soo saartay go-aan ah in labada dhinacba ay si qasaba ku qaataan, maadaama doorashooyinkoodii la wada qaaday, la dhegeystay nin walba cabashadiisii. Hadda beesha caalamka ayaa go-aan u gaartay. In ka badan 30 sano kadib, Soomaaliya weli shisheeye ayaa go-aan u gaaraya. Yaa u horseed ah? Ma mucaaradka Muqdisho jooga iyo kuwa Puntland iyo Jubbaland jooga, mise Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u sababa arrintaasi? Aragtidaada daawada qaybta faalada ee komatiga nagula wadaag. Go-aanada qaarkood waxaa la sheegay, sida hordhaca aan ku helayno, in doorashada lagu qabto muddo 6 bilood ah, doorashaduna ay noqoto doorasho toosa. Waa la iskala soo tagay doorasho horta la qariyo, laakiin midda tooska ah laysku haystaa. Xasan Sheekh Maxamuud waxa aad dhoodhoobatay oo idil lama qabanayo ayaa lasoo warinayaa. Maamul goboleedyada iyaguna wax badan ayaa laga tanaasuli oo ka tanaasula la dhahay, Xasanna ka tanaasul. Dabcan meel dhexdhexaada ayaa la isugu imaanaya. Soomaaliya in ka badan 30 sano kadib weli waxaa go-aan u gaaraya beesha caalamka. Arrintaasi ayaa u sababa daawada, aragtidaada nala wadaag. Qodobada kale, ninkan idin muuqda waxa uu ka hadlayaa xaaladda Puntland, wuxuuna sheegayaa in Siciid Deni ciidankii Carmo ka tagay uu weli daba joogo, halisna uu ku yahay. Wuxuu ka mid yahay mucaaradka Puntland deegaanadeeda laga soo ceyrsaday, laakiin Muqdisho jooga, halkan uun ka hadla. Bal ninkan hadalkiisa maxaa kaaga baxay daawa?
Jiga oo ku yaala gobolka Bari, ciidamadii ka tirsanaa xoogga dalka Soomaaliyeed ee dowladda federaalka oo 6dii bilooda ugu dambeeyey halkaas ku sugnaa, haddaysanba ka badnayn.
Hadalkiisa uu dhammaystiran qaybta dambe ee muuqaalka ayaan idinkugu soo gudbinayaa saaxiibayaal. Wararka kale ee aan idin haynona waxaa ka mid ah Beedhaba waxay halis ugu jirtaa in mar kale uu ka dhaco dagaal dib loogu soo laabanayo Lafta Gareen. Xildhibaan Saadiq Cabdilaahi oo ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka oo waraysi siiyey warbaahinta wuxuu sheegay in Aadan Madoobe xitaa uu ka liita Lafta Gareen. Ma qabtaa aragtidaas? Lafta Gareen iyo Aadan Madoobe yaa reer Beedhaba dan ugu jirtaa? Aragtidaada xaaladda koonfur ee Soomaaliya, gaar ahaan maamulka Koonfur Galbeed, cabsidaasi ayaa lasoo warinaya weerarkii ugu dambeeyey inay qorsheynayaan Lafta Gareen iyo Iyo sodogiisa Taliye Shub ayaa lasoo werinayaa. Aragtidaada daawada nala wadaag. Waxaan kugu soo gabagabeynayaa ninkan idin muuqda oo ka mid ah dadkii laga soo buriyey deegaanada Puntland ee Muqdisho mucaaradka ku ah. Waxyaabaha uu ka hadlaya maxaad ka fahamtay? Diyaargarowga Lafta Gareen iyo Taliye Shub ay ku jiraan uu ka hadlaya Xildhibaan Saadiqna qeybta dambe ee muuqaalka ayuu isaguna yaalaa. Halkaa ayaan idinkugu soo gabagabeynayaa. Subax wanaagsan saakay.
Hadda maadaama sidaad og tihiin BSF na way dagaalameen, si sharaf loo gobonimo leh u dagaalameen, kastoo dagaal uu dhiman yahay, laakiin intii kale ciidamadii qaarna ay xuduudaha Puntland ka gudbeen, Jimcaale iyo maaragtay ciidankii Nugaalna iyagana hawshoodii ay gabagaba tahay. Ciidamada keliya oo weli mowqifkooda ku adkaysanaya kana tirsan federaalka oo gobolka Bari iyo gudaha Puntland ku sugan ayaa horta ciidankaas Carmaxale ka guuray ay yihiin oo aan xuduudaha Puntlandna ka bixin. Waxa weeye ciidankii waxa ay go'aansadeen inay guuraan oo ay u guuraan deegaan haddii lagu gardaroodo oo weerar qabiilna lagu qaado. Siciid iyo wuxuu wataa waa qabiil wey, maaha maamul. Haddii Puntland maamul yahay la wadaago oo dadka ka dhexeeya oo aan qabiil lahayn, waxaniba ma yimaadeen iyo dhibaatada Puntland ka taagan iyo cabashada iyo maaragtay waxa la tirsanayo iyo siyaasadaha Siciida fashilka laga soo horjeedo. Waxay u guureen dhul istaraatiijig ah. Ciidankaasi beelahoodii bay u tageen, waxa weeyaan oo dhul degsiimooyin oo baadiye ah, gurmadna ay heli karaan. Sideedana dagaalka waxaa ku adkaada qofka doorta goobta dagaalku ka dhacayo, iyagana dan u ah iyo difaacooda. Cidna wax uma dhimin, waxna u dhimi maayaan, kamana rabaan. Guryahoodii iyo dhul ay degan yihiinoo dadkoodii bay galeen oo aadeen. Ninkii gardarro iyo dagaal qabiil iyo dhiigdoonadnimo ugu tagana wixii uu ka soo helo isaga ayaa leh. Hubkooda iyo qadiyadooda waa ay ku dagaalamayaan, dad difaacana waa ay haystaan oo waxa weeye si fiican u difaaci karaan. Beelahoodii bay la joogaan, dhulka ay joogaan iyo dadka ay u tageen iyo beelahooda qofkii garanayaana u malayn maayo inuu khatarta intaa la qaadanayo wiilal iyo baabuur baylah ah halkaa loo diraayo. Haddayse dhacdo meel ay ugu diyaarsan yihiin bay tageen, gurmad iyo rag iyo ilaahna ay ku leeyihiin oo ku haystaan. Taasi waa qodobkaas. Marka laga yimaado hadda Siciid wuxuu isku dayayaa, wararka qaar ay sheegayaan inuusan samayn, waa u badan tahay inuu rabo inuu ka daba tago, inuu raadinayo ciidamo dhiig doonata ah oo aada, in ciidankii Puntland oo qabaa'ilka kale ka soo jeeday ay dhaheen badankood uu la hadlay qaar in la aado meesha ay ku dhaheen arrinta arrin qabiil bay marka noqotay. Waxa weeye deegaanadoodii iyo dadkoodii bay u tageen, gurmaday haystaan, dhul dhib badan oo lagu dagaalami karin bay galeen oo iyaga u fiican, favorite u ah. Dagaalka markaad doorato dhulka aad ku dagaalamayso adiga dhul kuu fiican uu yahay oo difaacna aad tahay, hadda ninkii yimaadaba isaga dhib qaba. Marka waxay dhahaan annagu aadi mayno, waana qabiil, aadi mayno. Nimankaasu qabaa'il bay ka dhasheen, dhulkoodii bay aadeen, uguna tegi mayno guryahoodii. Carmaba guryahoodii bay ahayd, laakiin dhul kasii adag istiraatiiji ahaan oo isla iyagu ay degaan bay aadeen. Waxa weeye Siciid marka wuxuu raadinaya ciidamo bah Dhulbahanta u badan oo saraakiishii Cabdiraxmaan Jaamac Rabaax iyo RRU iyo Qoolaali iyo wax noocaasa inuu diro oo isaga daacad u ah oo dagaalkan iyo dekanadan geli kara. Hadduu halkaa aado wixii uu kasoo heluu leeyahay waa isdifaacayaan, gobonnimay ku dhimanayaan. Haddii laga adkaadana waa laga adkaado, haddaan laga adkaana soo maaha caana lagama soo dhami doono. Siciidna waxaan u sheegaya oo uga digaya, Siciidow, guusha yare maalmahan aad la waalatay, fulaygu hadduu guul helo ma fadhiisan karo, si kaloo khaldan buu u isticmaalaa. Waxa weeyaan yaani kaa rogmin. Haddaa halkaa kusoo jabto ogow, dad badanoo hadda waxaa dhici karta inay niyad jabeen baana kugu kacayo dib usoo noolaanaya. Waxa weeyaanna maaragtay waa lagu rifaya meeshaana waa lagaa eryahay. Amay kuu fiican tahay Puntland weligeedba laamigay ahayde, laamigaagi waa haysataa iyo dekedahaagi iyo canshuurahaagi, inaad joogto dadkaas dhulkaa baadiyaha aaday aad ka harto. Markii taa laga yimaado, waxaan rabaa inaan u baaqo dadka ay ciidankaasi ka soo jeedaan, gaar ahaan Cali Saleebaan. Ciidankaas xoogga dalka Soomaaliyeed ee dowladda federaalka inay mushaar ka qaataan xaq bay u leeyihin. Siciidba wuxuu u socdaa Xamar, lacagtii Puntland u qaadanaya, isaga iyo wiilashay qaraabada yihiin ee bah Dhulbahantana oo shaqada Xamar u tagaana waa aadaan. Waxa weeyaan difaacda federaal iyo arrimahaas haddeer meesha ma yaalin. Waxa socda waxa weeyaan waa sharafka iyo cirdigiina wey. Waxa la rabo in loo tago, waxa uu Siciid raadinayo waa hubka dhigis wey. Waxuu rabaa dadka inuu idin gumeeyo wey. Wuxuu rabaa dhiiggiina intuu banaysto sidii kuu bahdir intuu laayo ka tallaabsado, inuu naago idinka dhigo, garays idin xidho. Waxa laga dagaalamaya oo aan diidanahay oo anigu aan u taagnahay, dad kaloo badan ay u taagan yihiin, waxa weeye wixii 1978-dii Siciid in adeeradiis ay u aadeen Etoobiya oo Siyaad Barre ula dirireen, wixii wax la mida wey. Waxaan xuna meesha ka socda oo maamulka reereed noqday oo dadka lagu bahdilo oo lagu ihaaneeyo oo qabaa'ilka lagu ugaarsado oo lagu laayo oo hantida Puntland iyo lacagteeda ciidankeeda lagu laynayo oo nin uu leeyahay iyo qabiil ay ka dhigteen wax ay iyagu leeyihiin. Sidii ay dadkii Soomaaliyeed Siciid adeeradiis SSDF ay u aadeen ayaa maanta dadkan iyo ciidanka iyo kuwa lamida iyo ummadda kaleeto reer Puntland maaragtay ninkan ka gadoodsan arrimihiisa ay diidan yihiin. Siciid iyo kooxdiisa dadka waxay ugu sheekeeyaan Xasan Sheikh iyo Hawiya kusoo duulay. War Xasan Sheikh iyo Hawiya annaga maxayna yeelan? Dhul aan leenahay, dhul Daarooda iyo dhul Majeerteenna ma yimaadin, mana iman, mana qabsan, nugumana soo duulin. Waa ogtihiin ilaa hadda ma ciidan Hawiyaaba aragteen, ma ciidan federaal aragteen aan reer Puntland aan ahayn? Wuxuu laynayo maalinba meel ugu tagaya soo reer Puntland maaha. Waxa weeye maamulka Hawiye oo annaga aan waxba na yeelin, Xamar iyo meelo kale ka jira iyo dhulkooda iyo dowlad goboleedadooda, iyo kan annaga nala dhashay oo cadowga ah, kanaa noo xun. Waa nala degan yahay, waa nala joogaa, maamul buu noo yahay, dhulkayagii buu maamulka yahay. Waxa weeye dadkana isagaa noogu xun. War ma nimanka Bahdi Rooble oo Maxamuud Saleebaana, Ismaan Xamuuda, Siciid iyo Cumar Maxamuud iyo aragteen see u galeen, aan har u jiidin, meydkooda ka talaa taangiyada la dhacay, miyaa idinka waxa weeyaan inay har idin jeedaan aad ka sugaysaan? 28-ka sano Puntland jidhay dadkayagu dhiban uu ahaa, dadkayagu wuxuu la horumari waayey oo asaagiis ka reebay oo wuxuu qabsan waayey waa maamulkaa xun wey meeshaa ka jira, oo waxa weeyaan sida qabiilkaa loo maamulayo. Kuwaan annaga nala degin oo walaalaha nala ah oo nala sokeeya oo annaga cadowga iyaga maalin walba iyo dhibtayada ka shaqaynayo, sida cadowtinimada noogula dhaqmayo oo na baabi'inayo, rabin surka inaan oo rabin inaan wax la wadaagno, oo rabin maamulka waxaan xaq ugu lahayn inaan ka qaadano, oo dhulka iyaga aan horumar u ogolayn, oo dadkii waxay eryeen iyo waxay bacsadeen iyo waxay xuquuqda leen iyo waxay boobeen iyo waxay dhaceen ka dhigay, kuwaasaa inoogu xun. Haddeer muxuu soo wadaa? Aan ka digaya ummadda reer Puntland inuu hubka dhigis dadka ku sameeyo, inuu sida dictatorka jooga Eritrea iyo Uganda iyo North Korea iyo uu noqdo, inuu absolute power wax la yidhahdo, awood keligiis uu leeyahay, siyaasiyiinta waaran u jaro, kursiga cid kula tartami ka dhaa aysan jirin, dadka Puntland ka eriyo, kulli wixii carari karaana ka cararaan, qabaa'ilka uu hubka ka dhigo, dhammaan cid kastoo hub haysata uu hub ka dhigo, wiilasha Baha Dhulbahante ee saraakiisha ah isaga u shaqeeyo uu samaystay iyo ururadooda keliya inay hubka u hayaaneen, dadkuna ay ahaadaan naaga marsan oo garaysi xiran, carruurtiisu ay ka dhaxasho. Taas wey Siciid meesha u socdo. Federaal iyo Hawiyaan ugu soo duulay, filimkaas waa iska soo dhammaaday, waa la arkay. Ma aragteen? Ma Xasan Sheekh baa idin yimi? Ma ciidan Hawiyaa baa idin yimi? Ma ciidan federaal oo Puntland aan u dhalan baa idin yimi? Waa maya. Soomaa maxaa dadka loo bacsanaya, dadka loo daba jooga, guryahooda loogu tegaya, xeryahooda loogu tegaya, ilaa iyo baadiye la rabaa in loo daba socdo? Waxa weeyaan hubna ma haysan kartid, sankaasaan kaa tolahayaa, meeshana anaa haysanaya, nin raga oo madaxa taagi karaa dambana igulama noolaanayo. Haddeer Ciise Yulux maanta waan qoray, dadku waa arkeen. Waxa weeyaan inta la khiyaameeyey dabinka loo dhigu ku dhacay, Garow wuu joogaa, wuxuu hub haystay lala tegey, 54aad bay kaga xiraysan yihiin. Waa arkay isagoo beeninaya warkaygii oo hadlay, laakiin anugu nin Cali Saleebaanaan ahay. Ciise dadku u warramay xaaladdu ku sugan yahay, waxoo dhanna waa oga. Waxa weeyaan hadduu beeniyo warkaygana xaqiiqada loo iman doonaa. Laba gooraalaba waa wax maaragtay, anigu dhib ma qabo. Dhurwaabaa waxaa la yidhi, dhurwaaga kabaa lagu tulaayay. Markaasuu wuxuu yidhi alxamdulilah. Hadhow waa lagu soo noqdo loo yimi, waxaa la yidhi warkabihii saan lagaaga tulay, wax lagaaga sameeya la waayo. Markaasuu yidhi rabbilcaalamiin. Hadda Ciisow hadduu hubkiisa u daayo oo Ciise hubkiisa lasoo nabad noqdana, de waa hub Cali Salamaan, wax mushkilada ma lahan, Ciisena hubkiisa waa u badbaaday, anu dhib ma qabo. Hadduu ka qaadana waxaan sheegaya soo baxay. Tan kaleeto Siciid waxyaabaha uu rabo oo qorshaysan oo soo socda waxay tahay Duwane Gaaciye, calooshii shaqaystaan Cumar Maxamuud ee ka mid ahaa raggii BSF ta, wiilashii maaragtay Maxamuud Saleebaan iyo Majeerteen ee maaragtay reer barigana u badnaa, Gaalkacyo xeradii BSF taangiga la dhacay, Dhega Weyne ninka la yidhaha, calooshii uu shaqaystaa ugu weyn oo waxa weeye Sacad laaluushka siiya oo sokeeyaha maaragtay hubka iyo la dhaca, sida arxanka iyo dhaqanka, dhaqan Majeerteen, dhaqan Daaro, dhaqan reer Puntland ka baxsan, raggii ula dhaqmay ka mid ahaa iyo kuwa kaloo la midka ahaa Cumar Maxamuud, hubka inuu iyaga ka qaaduu rabaa. Citila midkan la yidhaahdo calooshii shaqaystaha oo dubays, isagana waa ka qaadaya goortu ku shaqaysto, kuwa kaloo dhanna waa ka qaadaya. Hal qoray Siciid wuxuu rabaa, wuuna sheegay, afkiisu ka sheegay, hal qoray qof Puntland ku haysanaya ma jiro aan isaga aan ahayn. Dastuurkan waa furaya qodobka 79aad. Waxa weye intuu doonona inuu jooguu rabaya. Xasan Shiikh iyo waxaan lagu marmarsiiyo Hawiyo iska dhammaatay. Reer Puntland waxaa ogaataan, dad badanoo waxaa arkay ku faraxsan jabka BSF. BSF waxaa ogaataan inay ahayd libaax harageeda la harsanayay, dadka reer Puntland iyo dad badan oo mucaarad ay harsanayay. Sababta waxa weeye awoodaha ishaysta Oo parallelka waa loo baahan yahay. Haddii nin keligiis uu meel iska qabsado oo cid wax ku qabsan ka dhaajirin, waxay abuudhaa dictator bay abuudhaa iyo xukunku uusan weligii ka dhicin. Waxa weeye ciddii mucaaradaa u geli jidhay waa lagu tiirsanaa, mucaaradka kale ku tiirsanaa. Waxa weeyaan, maxaan ku idhahdaay, xiniyuhu la soo baxay waa aragtay, cid walba sankaas uu ka tulaya ugu yeeraya. Ciise Maxamuud suu ula hadla waa aragtay, xataa inay hadlaan odayaashu waa u diiday. Wuxuu yidhi: "Jimcaali hubkiisa igu soo wareejiya, taliyaan u magacaabanaya, isaguna ha iska tago, idinkuna ma hadli karaan, shirku waa xiran yahay." Oo ka kacay, sababtoo ah waa ku khasban yihiin, sankaasay uga tulan yihiin, ciidankuna waa hareeraysa inay wareejiyaan, waana wareejiyan. Xiniyihii Ciise Maxamuud uu qaadanay, maalin cad buu qaadanaya iyagoo soo taagan, sababtoo ah berri bay kursi rabaan inay ku qabsadaan. Waa ogyahay damacgalo, waa la arki doona maalmaha soo socda waxa ku dhaca iyagana. Waxa weeyaan inuu ka wada dhigo hubka iyo wax walba iyo xiniyaha ay lahaayeen. Cumar Maxamuudkan, maxaan ku idhahdaa, beenta naftooda u sheegayo, Siciid baa nagu yiri kursi baan idinku wareejin doonaa. War Siciid ma taqaanin, Siciid waa jaa'ir. Siciid waa noocyo Qur-aanka iyo sheegeen axaadiista iyo khatar Rasuulka sal Allahu alay wasallam, dadka reer Puntlandna ma yaqaanin. Waxa weeyaan Yuhuud iyo Imaaraad iyo quruna hadda waa ku xirmay, faalisooyin iyo sixir iyo balena waa isticmaalaya. Ninkaasina meesha meelna ugama socdo, siduu u haysan lahaana waaya, waana ka khatar badan yahay. Waxuu ka naxayaa baan jirin, wuxuu xeerinayaa baan jirin, Ilaah iyo Islaam u yaqaan baanu jirin, dhaqan iyo diin aanu lahayn baanu jirin. Nooc khatar ah oo very dangerous ah oo waxa weye weliba dhiigyo cab ah, waa dictator. Fiiri, eega, 2019 isaga oo kabadda casasito waxba haysan oo xoog wax ku qabsanay baa la doortay, cod baa lagu doortay, ku helay doorasho xalaala intuu galay oo saxa lagu tartamayay. 500 oo qof ugu yaraan buu ku dilay 7 sano Puntland. Hadda ugu dambaysa weli laynaya, kuli dhiig kale uu sii qabaa. Yacni waa civilian aan military aan ahaan jirin oo militarinimo ku qabsan oo Soomaaliyeed, siyaasiga keliya Soomaaliyeed wey maanta oo xil qabta marka Cabdullaahi Yuusuf iyo laga yimaado Caydiidi oo dadka ugu badnaa laayo wey Siciid. Waa kaas ciddii igu diidaysa ha igu diido. Dadkan reer Puntland mar dhow bay arki doonaan. Wuxuu rabaa kaleeto idiin sheegay, ciidamada Daraawiishta iyo nidaamku hirgelinaya idiin sheegay inuu isku dhafo nin walba oo hubala. Markaan leeyahay Citilo iyo waxaan iyo Duwane iyo waa ka qaadaya, Dhegaweyne iyo noocyadaas oo dhan, hubka iyo cid kastoo hub haysato guryuhuu baaraya, mar dhow tegaya oo kala soo baxaya, xataa qoraca ka xataa cid uma ogolaan doono. Waxa weeye wuxuu rabaa Daraawiishta inuu isku dhafo oo yidhaahdo ninkii hub watay hubkaagii iyo ciidankaagii taliye waxaaba loo dirayaa Mudug iyagoo bari kasoo jeeda, taliye reer Mudug aana loo dhiibaya, kii reer Mudug ahaana hubkiisa ciidankiisa nin reer bari ama Warsangeliyaa loo dhiibaya. Iska soco adugu, ciidan baa tahay, dowladda soo maaha. Waxa weeyaan ciidan iyo hub aadan lahayn baa maamulaysaa, hubkana waa qaybinaya, kuwo kale ku kala dhex daraya halkaas. Waxaasoo dhan muxuu samaynayaa? War soo inaa fahantaan maa? Waxaasoo dhan muxuu samaynayaa? Inuu meeshaa haysto oo joogo, waana arki doontaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Isagoo isticmaalaya local groupka Puntland ayuu haddana Gaalkacyo iyo Boosaaso, si gaara taliyaha ciidanka booliiska oo si siyaasadan loo keenay. Aad fahmi karto darajada uu xiran yahay inay fake tahay, xilka loo dhiibay inuu yahay xil siyaasadeed oo Dani la dagaalan ah. Intaasba waxa waaye awood maroorsi iyo xukunka inuu sii dheereysta iyo ujeedkiisu ahaa. Marka dee waxaan filayaa inuu cashar ka barto wixii dhacay. Annaga cunaqabateynta hubka waxaan u ansixinaynaa in dalka muxuu ahaa ciidamadiisa lagu dhiso awoodiisa, laakiin haddiiba ay si sharci daraa usoo gelayaan hubkii gacanta shacabka uu galayo, argixisada uu galayo, oo hubkii dowladda Gaalkacyo lagu boobayo. Raas Kamboni wixii ka dhacay markhaati buu ka yahay. Dib dambe inuu ugu noqon doono ma aqaano. Haddii ciidankii federaalka hubkiina laga qaatay, xuduudana la geeyey, si sharaf leh loo soo celiyey hubkoodii iyo
Magaalada Gaalkacyo waxaa ka dhacay dagaal u dhexeeya ciidanka BSF ee dowladda federaalka hoos yimaada iyo ciidanka maamulka Puntland. Horeyna ciidamo ka tirsan dowladda federaalka oo military ahaa iyo ciidanka Jubbaland ayaa Raaskamboni dagaal qaraar uu ku dhex maray. Dowladda Raaskamboni inta badan Jubbaland hubkii ay ka qabsatay iyo inay halkaa ugu adkaatay ayay soo bandhigtay. Sidoo kale shalay Gaalkacyo waa Puntland waxay kusoo bandhigtay ciidamo iyo hub ay qabsatay. Sidoo kale isla maanta Boosaaso xeradii BSF ay ku lahaayeen way baneeyeen. Dhanka Laascaanood ayaa la sheegay inay gaareen. Bal si guud uga hadal, dowladda miyaa loogu adkaaday Gaalkacyo iyo guud ahaan Puntland? Jubbaland miyaa loogu adkaaday guud ahaan, mise dowladda ilaa hadda dee lagama adkaan?
Horta dowladda markaad leedahay waa ku soo celcelisay, dowladda anaa ka mid ah. Haddii aad haddaa ula jeedo madaxweynaha xilkiisa dhamaaday, madaxweynaha xilkiisa dhamaaday grievance oo asaga ku gaara oo Dani iyo Axmed Madoobe uu qabo ayuu ciidamo iyo lacag iyo hub ugu daabulayay si hoose Jubbaland iyo meesha. Marka Raas Kamboni wixii ka dhacay markhaati buu ka yahay. Dib dambe inuu ugu noqon doono ma aqaano. Haddii ciidankii federaalka hubkiina laga qaatay, xuduudana la geeyey, si sharaf leh loo soo celiyey hubkoodii iyo ciidankii magaalada Muqdisho iyagoo weli lasoo sooriyey.
Si lamid a asagoo isticmaalaya local groupka Puntland ayuu haddana Gaalkacyo iyo Boosaaso si gaara taliyaha ciidanka booliiska oo si siyaasadan loo keenay. Aad fahmi karto darajada uu xiran yahay inay feeg tahay, xilka loo dhiibay inuu yahay xil siyaasadeed oo Dani la dagaalan ah. Marka iyo wasiirkii arrimaha gudaha shaqada ay qabanayeen dhan waxaa waaye, iyo dad qaarkood iyo gudoomiye ku-xigeenka baarlamaanka ay ka mid tahay, intuu waxay ka shaqaynayeen in Puntland deganaanshaha iyo nabadeeda la shaqeeyo. Madaxweynuhu waxay ahayd inuu Puntland soo dhaweysto, wada hadal iyo nabadgelyo iyo wax kala shaqeeyo. Bilcaks, wuxuu ka shaqeynaya wax duminaya Puntland. Marka dee shacab runtii maamulkooda dhistay, Dani hortii bay dhisteen, Dani gadaashiina waa joogi doonaan. Macnaha ma aha maamul ku dhisan hunguri iyo maamul qadiyad iyo mabda isugu yimid oo ku dhisan amnigooda. Si lamida muxuu ahaa heshiis ku wada jooga Gaalkacyo ayuu ahaa. Marka hubkuu daabulayay garoonkan laga daabulayay, marka dee si sahlan oo saacado koobana ay isaga soo afjareen. Marka mushkiladda ma aha Puntland, mushkiladda ma aha Jubbaland, mushkiladda ma aha Somaliland. Mushkiladda Soomaaliyeed ee haysata waa Xasan Sheekh oo dowladnimadii oo dhan u arka in maamul degan dadkiisu nabdoon yihiin inuu qori dab leh muxuu ahaa la daba wareego. Marka waa nasiib xumo in odagaa da-daas jira, xilku ka dhammaaday, maanta quudaraynayo inuu Soomaaliya sii kala qaybiyo, dhibaato horlena abuuro, qabyaaladii soo nooleeyo. Waa ayaan daro.
Madaxweyne Deni shalay shirkii jaraa'id uu qabtay wuxuu ku sheegay in fariin gaara ay tahay arrinta Gaalkacyo ka dhacday. Wuxuu sheegay in awood ciidan laysku dayay in maamulkii dee lagu farmaroojiyo, asna awood ciidan uu ku jawaabay. Ka waran arrintaa? Fariin gaara ma direysaa in ciidamo oo Puntland ka tirsan in Gaalkacyo ay ka saaraan ciidan federaal ah, weliba awood ay ugu saaraan, hubna ay soo bandhigaan?
Sidaad ka warhayso, dowladdii dhexe waxay naga burburtay 1991, 10 sano dowlad la-aana oo aan isdilayna. Kadib maamulaan noqonay, qabaa'ilaan noqonay, waa la kala guuray, isku awood ayaa la wada noqday. Marka Somaliland awoodeeda iyo dadkeeday ku tiirsan tahay, si lamida Puntland awoodeeda dadkeeday ku tiirsan tahay, saaxiibbay leedahay, si lamida Jubbaland. Magaalada Muqdisho marka maadaama ay tahay caasimadii dalka, meeshii la rabay inay astaantii qaranka iyo wadajirkii iyo midnimada ilaaliso, ayaa waxaa yimaaday nin dabcan la wareegaya qori dable oo dhibaatada maanta wadanka taagan xaaladeedii hore xaalad ka daran geeyey. Marka fariinta ay dirayeen madaxda Puntland waxa waaye Soomaaliya waa federal, waa country within seven countries, we have to take care seven times. Marka waa inaan toddoba mar aqligeenu shaqeeyaa sidii dadka Soomaaliya loo midayn lahaa. Laakiin awoodda uu haysto oo uu Xasan Sheekh oo madaxweyne xilkiisa dhammaadeen, legitimacy haysan, ku tiirsan taageere caalami ah oo aan dhaafsiisnayn magaalada Muqdisho, uu Somaliland ama Puntland ama muxuu ahaa meel kaleba uu ku tegi karo, waa ayaan daro. Marka waxaan filayaa waqtigiisa waa iska dhammaaday. Nin lafla caariya baan u arkaa oo raba dalka inta waqtigiisa ka dhiman inuu rafto.
Hubka Gaalkacyo lagu qabtay sidee u aragtaa?
Ma aha markii ugu horeysay. Boosaasaa la geeyey, dilal baa ka dhacay mar kalena, muxuu ah ciidamaha meelo kale lagu tababaray. Marka waa ayaan daro. Annaga cunaqabateynta hubka waxaan u ansixinaynaa in dalka muxuu ahaa ciidamadiisa lagu dhiso awoodiisa, laakiin haddiiba ay si sharci daraa usoo gelayaan hubkii gacanta shacabka uu galayo, argixisada uu galayo, oo hubkii dowladda Gaalkacyo lagu boobayo, Cabuudwaaq lagu boobayo, xuduudaha Al-Shabaabka ay muxuu ahaa ay haystaan, marka waa nasiib xumo. Marka hadda madaxweynuhu dabcan markaan sheegayey oo aan lahaa wasiir gaashaaniga warka uu sheegayay laba Shabaab waa shariik, hadaladooda tusaale habdhaqankooda ayaa tusaale muuqda ka ah.
Madaxweyne Deni awood military ma loogu adkaan karaa?
Wixii Gaalkacyo ka dhacay oo Boosaaso ka dhaca tusaale kugu filan. Marka madaxweynuhu waa isku dayey. Haddii jiho kale uu aadayana, madaxweyne xilkiisu dhammaaday, ma filahayo inuu tabartaa leeyahay.
Marka awood military ma loogu adkaan karaa aaminsanta?
Soomaaliya cid awood military magaaladan Muqdisho Balcad awood military kagama adkaan karto. Waxay u baahan tahay wada shaqeyn iyo wada hadal siyaasadeed. Rag walaalo wuxuu ku dhaamo dhawaa.
Marka Puntland waxaad aaminsan tahay in ay dee nidaamkeeda uu ka shaqeynayo iyagu, ciidan kale oo federaal aysan gaari karin, wixii dhacayna ay tahay fariin gaar ah?
Well, Puntland mar kasta waxay u taagnayd ama haddana u taagan tahay Intay iyadu sheegtay oo ah in Soomaali oo federaala mida oo cid kasta deegaankeeda iyo taladeeda ay leedahay, in dowlad dhexe oo xoog badan oo dowlad dhexe oo central aan ahayn oo muxuu ahaa midnimada iyo karaamada shacabka soo celinaysa la yeesho. Marka tiina dabcan ma muuqato oo madaxweyne hadda talada hayay wuxuu ka shaqeynaya in Soomaaliya sii kala tagto.
Si guud maamulka Puntland iyo dowladda federaalka Soomaaliya fariin noocay u diraysaa oo iyaga hadda inta badan ishaya?
Maamulka Puntland iyo Xasan Sheekh ayaa keliya isma hayaan, waxaa ishaya Xasan Sheekh iyo Soomaaliya dhan baa is haysta. Waxaan dhihi lahaa madaxweynaha xilligiisa dhammaaday usoo noqo, kusoo noqo wadada saxda ah, doorasho heshiis lagu yahay aan ka heshiino. Waxaan qabaa aragtidaas Puntland keliya ma qabtay, cid kasta oo Soomaaliyada qabta, mucaarad iyo muxaafid, xataa kuwa xukuumadda ku jira, xataa kuwa baarlamaan ku jira ama shacabka guud ahaan waxay qabaan in madaxweyne waqtigiisa dhammaaday doorasho dalku aado. Marka wixii kasoo hara waxaan u malaynayaa khilaaf personal waayo oo madaxweynuhu cid gaara ku wajahan oo asaga qabo, laakiin anugu hadda sida guud khilaaf oo dowladda federaalka iyo Puntland oo ku saabsan muxuu ahaa arrin gaara ma jiro, arrin guud oo common sense ah oo Soomaalida dhan wada dareemaysa ay Puntlandna qabtaa.
Waxaa la tilmaamayaa in Puntland ay taageereyso ama taageero ay ka hesho inta badan dowlado oo Soomaaliya cadow ku ah, inay dhisanto diidan, hubka oo inta badan hubka ay ka hesho oo dowladda ay kula dagaalanto. Kii Gaalkacyo ay ku qabsatay hub oo lagu taageeray oo dowladihii Soomaaliya duminaya qayb ka mid ay ku taageereen, oo inta badan dee arrintaa dadka waa aaminsan yihiin, inta badan siyaasiyiinna way ka hadlaan. Halka dowladnimada laga duminayeen dadka waxay aaminsan yihiin in Puntland ay tahay. Ka waran arrintaa?
Dowladda cadowga ah inaad ii sheegtaan raba. Haddii oo dowlad gaasa Xasan Sheekh ula jeedo, isaga ayaa muxuu ahaa shalay ciidamadiisa ay tababarayeen, dhaqaalo badan ku bixinayey, wax allaale dagaalka argixisada qayb ka ahaa, ilaa saddex heshiis, afar heshiis oo amnina la soo galay. Marka dowladda muxuu ahaa oo saaxiib aan nahay haddii uu wax ka sheegayo una arka cadow, anagu cadow uma arkin. Waxaan u aragnaa inta dowlad xumada ka shaqeynaysa oo isaga ku kala gacan ku siinaysa ayaan u aragnaa inay wada saxa aysan haysan. Laakiin dowlado qaarkood dabcan dadka Soomaaliyeed horena waa usoo gacan qabteen, haddana waa gacan qabtaan. Shalayna muxuu ahaa Xasan Sheekh kuwa ugu badan oo dhaqaalaha ku bixinaya. Marka runtii waxaan rabnaa inaan caddayno in muxuu ahaa cidda uu markaa madaxweynuhu ula jeedo cadow oo ay Puntland garabsanayso.
Dagaaladii ka dhacay maamul goboleedyada ee u dhexeeya dowladda federaalka ciidamadeeda iyo sidoo kale iyagu maamulkaba ciidamada ka tirsan.
Maamul goboleedyada marka aad leedahay, maamul gaara miya mise maamul goboleedyada oo dhan?
Si guud dee maamul goboleedyada Jubbaland iyo Puntlandba.
Okay, runtii Ha, dagaal siyaasadeed ayuu ahaa, meelna tabartiisa ayaa muxuu ahaa loo soo awooddiisa heerkay gaarsiisan tahay buu soo arkay, meelna wuu ka tabarroonaaday oo waatan hadda South West uu siduu doon wax ka yeelayo.
iyo Koonfur Galbeed aan raacino.
Marka intaasba waxa waaye awood maroorsi iyo xukunka inuu sii dheereysta iyo ujeedkiisu ahaa. Marka dee waxaan filayaa inuu cashar ka barto wixii dhacay.